الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan kooban oo ay qabteen maaragtay mu'asasatu tacliim, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Marka koowaad, Allah subxaanahu watacaala baa mahad leh. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa mu'asasadan tacliim tacdiim likitaab illahi tacaala oo ay gabdhahan wadaan. Siduu sheegay ustaadka iga horreeyey, macalin Aadan, mu'asasadan atacliim tacdiim likitaab illahi tacaala waxaa waaye mu'asaso khayri ah. Marka hore waxay gabdhahan ku bilaabeen inay maaragtay kitaabaha Qur-aanka oo dayacan ay soo ururiyaan oo dugsiyada ka soo ururiyaan, masaajidda ka soo ururiyaan, meel walba ka soo ururiyaan, ay dayactiraan, haddana ay dib ugu celiyaan maaragtay masaajidii iyo dugsiyada Qur-aanka iyo meelihii looga baahnaa. Barnaamijka saasuu ku bilowday. Maantana maasha Allah waxay marayaan heer aad iyo aad u fiican. Mashruuca ay wadaan tacdiim likitaab illahi tacaala waxaan dhihi karaa waa mashruuca khayriga ah oo samafalka ah oo dacwiga ah oo ka jira maaragtay mantiqadan kan ugu qiimo badan waay. Maanta waxay qaybinayaan, sidaan arki doona, gawaarida dadka maaragtay baahiyada gaar kale loogu talagalay iyo qalab kale oo isagana caafimaadka ah. Laakiin waxay ka qayb qaataan meel walba oo maaragtay uu ka jiro wanaag ama kaalmo ama horumar ah, hataa masaajidda. Xafladda u dambeeyey oo masaajidka weynaa ee jaamic ah ee Dhilmaayaaley lagu furay, MCA way joogaan male maalinkaas. Markii ay culimadii ay sharxeen lacagihii maaragtay soo haray, qaybtooda ay ka qaateen lacag ilaa 100,000 ay maalinka ku yabooheen gabdhahaas, ayagoo weliba si maaragtay degdeg ah oo maaragtay aan hor loogu sii sheegin oo markaa inta la wargeliyey ay ka qayb galeen. Wax Allahi wixii mashaariic oo khayri ah oo maaragtay kaalmo ah ama maaragtay dacwo ah ama dad masaakiin oo la caawinaya ama masaajid ah ama dayactir maaragtay Qur-aanka ah ayay u taagan tahay mu'asasadan. Markan waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Kaalinta ay hayaan ma aha yacni kaalin yani xagga Qur-aanka keli iyo dhinaca hadda marka hore ay ka bilaabeen. Waxay noqdeen inay maaragtay meel walba oo ay ka qayb galaan oo maaragtay loo baahan yahay inay baahi ka jirto nooc walba, dadka masaakiinta ah, maaragtay agoomihii oo laga bixiyay waxbarashadii, dadkii maaragtay masaakiinta oo la caawiyo. Barnaamijkooda aad buu maaragtay u ballaaran yahay gabdhahaas. Waxaan leeyahay, waa aan ku celinayaa mar kale, aad iyo aad bay u dadaaleen gabdhahaas, wayna mahadsan yihiin. Mu'asasadan Allaha barakeeyo. Annaga haddaan nahay culimada, waa marti waan aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay uguna ducaynaa. Way howlo badan oo maaragtay qaban lahaayeen maaragtay culimada ama maalqabeenka ama siyaasiyiinta iyo ayagii maaragtay yay buuxiyeen, baahiyo badan bay dabooleen. Marka waxay u baahan yihiin in la maaragtay taageero, hadday tahay madaxda, hadday tahay maaragtay culimada, hadday tahay bulshada, gabdhahaas in maaragtay la taageero. Iyo mu'asasadan waa mu'asaso khayri ah oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan hawsha ay wadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka Allah u geliyo.